Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran Justa Media, waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena qiimaha badnaay ee Shiid Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Bisle Xasan Maxamed oo ah qoraa ka faallooda arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha guurka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Bisle, soo dhawow.
Waa dhawaa Jidha, aada u mahadsan tahay Justa Media iyo Jidhi. Waa ku faraxsanaa inaan caawa ah halkan fadhiyo.
Barnaamijka caawa waa ku casuuman tahay, magaciisa waxaa la dhahaa Shiid Show. Dad badan markay magacaas iyo Bisle maqlaan, waxaa laga yaabaa inay isu qaba weyso oo ay dhahaan Bisle waa nin ka soo jeeda qoys la yaqaano oo magac leh, shiid maba uusan soo arkin noloshiisa. Maxaa ka leedahay?
Waxaa la yidhi maroodigi ilmihiis markay gaajo u dhimanayaan waxaa la moodaa inay naq la hurdaan. Marka taas waa waxa oo dadka dhan ay wada aaminsan yihiin oo bani aadamka yacni way fiican tahay in fikir fiican laga haysto horta, inta fikir baaba laga haysanaya. Marka taasaa uga jawaabaya.
Waxaan rabnaa wax yar inaan dib u milicsano waayihii nolosha ee kala duwanaa ee aad soo martay. Barnaamijkan badanaa waxaa lagu casuumaa dadka nolosha la soo halgamay ee taariikhdooda bulshada Soomaaliyeed ay danaynay. Marka waxaan xasuusanaa marmarka qaar adigoo xilli dukaan lahay, adigoo shaqooyin kala duwan nolosha ka soo qabtay. Haddii aad dib aan u fiirino waqtiyadaas, maxaa ka xasuusataa?
Wax badan aan ka xasuustaa. Nolosha horta sideedaba waa waxaa la yidhahdaa waa halgan iyo orod. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan ka xasuustaa, haddaa si individual ii weydii lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin si guud ii weydiisay. Si guud waxaan ka xasuustaa marna waa la gaajaan waa soo aragnay, marna dharig waa soo aragnay. Marka haddaa rabto inaan kuu kala saarana, waxaa fiican inaa i weydiisa qofkan kuu kala saari lahay.
Ha, waxaan rabnaa barnaamijkeena sidiisa waxyaabaha uu ku saabsan yahay oo salka ku hayo waxaa kamid a qofka backgroundkiisa oo struggle-ka iyo halganka. Mar walba waxaa ka hadashaa dabaqadaha nolosha ee magaalada Muqdisho, weliba si waaqici ah. Taas waxay ku imaatay marka tijaabooyin badan oo adiga aad soo martay, waxyaabo badan oo aad nolosha ka ogtahay. Waxaan rabnaa caawa inaad nala wadaagto mid kamid a sheekooyinkaas oo adiga si gaara ku taabta.
Horta waagii hore nolosha hadda aniga ahaan anigii iyo dadkii la da'da ah noloshooda saddex xilli oo kala duwan ay soo martay. Xilli waa xilligii dowladda dhexe ay jirtay, xillina waa xilliga burburka lagu jiray, xillina waa xilligan soo kabashada lagu jiro hadda meel fiican marayso. Marka la yiraahdo marka waqtigii dowladda dhexe ay jirtay, dee waqtigaas waxaan isleeyahay dee dadka intooda badan si normal isaga noolaayeen, dabaqadaha lagu kala duwanaado. Laakiin waqti waxaa jirta isku mid la wada ahaa, aysan jirin dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Waa waqtiyadii 4 biloodka ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 2000 lasoo gaarayo. Nolol aada u wareersanay ahayd. Waxaa xasuustaa waqtiga 4 biloodka waxaa la cuni jiray casho ka casho. Casho ka cashana ma ahayn weliba waxay ahayday waxaa la karinayaa cad hiliba ama laba cadoo hiliba la karinayaa, maraqaasaa laga cabayaa, waa lagu moodaya. Wax kale ma jirin magaalada. Waxaa dhammaaday dareerihii lacagta ma jirin, shaqooyin ma jiro, cunto ma jirto oo dekada way xiran tahay. Waxay imaanayeen wax aad u kooban ay ahaayeen. Marka waa la soo gudbay, waxaa bilaabatay abaar la dhaho cagabararka. Taas haddaa wax cunto xataa waa ku jiraysa, ma fahanta, ma aqaan sababta. Marka waxaa jiray dee dhal magaalo say u noolaadaan waa yaqaanaa. Dhibaatada Soomaalida haysato horta waxaa waaye annagii oo badda heelkeeda degan waxaa laga yaabaa inaan gaajo aan u dhimano. Marka anaga waxaan samayn jirnay adig waqtiyadii hore, maadaama xoogaa nolosha markaan lasoo qabsanay struggle-ka faraha badan. Waxaa xasuustaa meeshaan hadda Turkida ay degan yihiin waxaa ku taala dekada Boortweki la dhaho, dekadii hore oo duqda ahayd. Marka marsooyinkii hore ee kow lagu bilaabay saddex xaba inay yihiin aan u malaynayaa, midda geeskan usoo jirto oo u dhow doorbiinka u dhow waa waxaa dooman kusoo xiran jireen. Marka doomanka meel oo u dhexayso jidkaas dheer oo dekada iyo marsadan yar dhexdooda waxay dhigi jireen shabaag. Annagana badda dabaasha waa naqaanaa. Marka intaan meesha ka boodno Yar inta abtigii dhalaalo naxariista iyo anigii intaa meesha ka boodno aan malaygaas kasoo baxsan jirin.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Soomaaliya oo marmarka qaar dhahaan badda ugu dheer Afrika ayaan haysanaa, in la dhaho abaara ka dhacday. Horta waqtiyadaas abaarta malaygana ma la waayey?
Niyo maba laweyn, waataan kuu sheegayna annagoo kale oo dadkeena dabaasha yaqaano, ciyaal beledka ahaa. De waqtiyadii hore bahasha nagu cusbeed, xabadaha ay socdeen markii laga reebo, de marka dambe baahi badan oo hadda aan sheegna ma jirin. Duhurkiyaa soo baxaysaa, marka galbihii yaa imaan jirna marka, because duhurka haddaa imaadeen nimanka shabaqa dhigtay aa joogaan, way kaa xoog badan yihiin, baahida ku haysa mid ka daranahayso, ayaga xaasas iyo ilmay leeyihiin, qaarkood balwaday lahaayeen. Marka waxooda haddaa taabata beerkay kaa garaacayaan. Marka galabta markay ka tagaan waan dekada dhexdeeda baroon ku ciyaari jirnay, intaan meesha boodnaan malaayga iyo wax kala soo baxno waan soo bixi jirnay. Marka waxaan ku fiicnayn annaga ma wada qaadan jirin, marka waa hambey jirna, fahanteen? Marka tusaale ahaan 10 xaba markay ku jira, saddex biyo afar xabaa laga baxsanayaa.
Waa la soo mooday, waxaa imaaday waqti ciidamadii UNOSOMta ay waddanka soo galeen, adigoo maaragtay markaas nin dhallinyaro ah. Qiso waxaa jirtay dhacday hadda ka hor aa sheegtay oo askari Maraykan oo kamera watay inuu wax duuba rabay. Waqtiyadaas ayagana ka waran, maxay isku kala duwan yihiin ciidamada maanta Soomaaliya jooga iyo ciidamadii berigaas?
Ne horta ciidamada ajnabiga mar walba si guud horta isku mid waaye, ujeedada guud waa isku mid, laakiin waxaa jiro sharciyada ayaga u yaala dhexdooda wadamadooda oo bini'aadanimada ayaa xadidaya. Ayaga laftirkooda Talyaaniga oo kale iyo waxooda lama taaban karin, ma fahante? Talyaaniga iyo Faransiiskii dad waxooda la taaban kara ma ahayn. Marka waxaan xasuustaa Shalaa Missioni anagoo hortaagan waa nin Maraykan oo aanoo yimid oo qore wato oo asiga dhan wada raran, camera noo dhiibay, sawiroo yirino. Marka markuu isawiri dhahay, mid aan u malaynaya hadda oo maxaa la yidhaahdaa, mid aan hadda u malaynaya inuu dhintay ma hubo, ma mar hore igu dambeysay. Wuxuu yidhi, "Anaa sawiraya, ii dhiib." Waa u dhiibay. Marka istoosiya saa asagoo dhahaya, markay istoosiyeen oo wadada aado maaragtay, wadada aado gobolka Fish Guarno oo isku dhigano, aniga meesha taaganahay, anna arbaca rukuna isku dhigade, haddii kale qabsanaa mogta. Marka waxaa xasuustaa marka jardiinka marayay, jardiinka magaciisa waa gudhuba, jardiinka markaa marayay soo fiiriyay, way qoslayeen marka, ma fahamte? Dhinaca kale waxaan xasuustaa Bakistaantoo kale waxaa la dhihi jiray, "Keena cunto, keena." Markaasay bac bariis iyo waxaa soo tuuri jireen. Laakiin Faransiiska iyo Talyaanigii haddaa waxay soo tuur dhahdeen, bacaanay kuwa soo tuurayaan, ma fahamte? Gaarigooda haddaa daba qabsata aa wax ka qaad isdhaadidna, haraantiyaa lagaaga ridaa gaarigoo socdo. Marka Maraykanka oo kale dad xoogaa iska normal ay ahaayeen. Bakistaaniyiinta oo kale ayagana ma garanayo muslimnimada mayna u qadarinayeen, laakiin Faransiiska iyo Talyaanigii iyo waxaas wasaqay ahaayeen, ma fahant? Xataa haddaa wax u dhiibtid, waxaa jira dad jaablayaal oo sigaar iyo wax iibin jiray, haddaa u dhiibtid way kaa qaadanaa, waa iska tegaya. Waagaas dee cardiif cad, cardiif cad kama taqaanid, ma ogtahay? Marka waxaa arkaya maamo dhan oo steak sigaar inta laga qaaday ama bahalka iyo wax ku wada laga qaaday aan lagu soo noqonin. Marka isku mid ma ahayn, laakiin ciidamada Maraykanka xoogaa waxaa moodaa sharciyada waddankooda ka jiro in ay xadidayeen.
Waqtigaas oo kale waxay ahayd 94kii oo kale, koobkii adduunkaa soo galay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada hadda joogto, dhalinyaro waqtigoodii joogay ayagana joogo. Waxaa la dhahaa, Carabta waxay dhahaan, "Likulli dahrin lahu rijaal." Sanad walba nin walba waqtigiisuu qaadana. Marka waqtiyadaas oo kale qaabka ay ciyaaraha u daawo jireen dhalinyarada, qaabkay u noolaayeen, iyo markaa isbarbar dhigto dhalinyarada maanta smartphone-ada wata magaalada Muqdisho jooga, quality ahaan maxaa ku tilmaami lahayd?
Nin inkastoo la horta jiil kasta waxaa la yidhahdaa jiilka ka horreeya ka fiican. Aniga kuwii naga horreeyay inay naga fiicnayn ma aaminsani, laakiin annaga kuwaan ka horreyna waa ka fiicnayn. Waana sababeynayaa. Waxaan u sababeynaya waxaa waaye, tusaale, anagoo duruufo kasta ku dhex jirno, horta stress waxaa la lahaa weligeen ma arkin. Baahida iyo dhibka waqtigaas jirana maanta ma jiro. Markii la yidhaahdo shaleemo, markii la yidhahdo ciyaar in la daawado, annaga waxay waqtiga nagu qaadan jirtay inaan baxno oon shaleemo aadnay ahayd.
Marka baxdid oo shalamada aadid, waa inaad kursi qabsatid, waa inaad lacag bixisid. Lacagta ma haysatid, waa inaad galabta soo shaxaadid. 94-kii oo kale waa daawanaya aniga, inkastoo aan yaraa oo 14 jir camal aan ahaa, waan daawanayay. Waxaan u malaynaa markaas 500-aa socotay, 500-aa lagu geli jiray. Inkastoo annaga dhinacaan joogna lacagna la dhaha ka soco jirto, ma aqaan 50na maan ku geli jirna, ma xasuusto, mase 20na. Marka xamaasadeena lahayd way ka xamaasad badneed. Hadda ciyaalkan ayagoo banooniga fiirsanayo waxay dheelayaan bagbajiy dheelayaan. Naga waagaas kubadda haddaynan dhaafto qofka kugu aadan waa lala dagaali jiray. Hadda laakiin goola la dhaliyay madaxay kor soo qaadayaan because free ay ku haystaan, yacni waqtiga juhdi badan ma ka bixin. Anaga laakiin juhdiga waa naga baxay, tallaabta baxdo, calanka meesha laga taagay, foorada way baxday iyo ma bixin, shimbir hadday garoonka ka dhex boobdo, waxaas dhan waa u jeednay. Inkastoo dhalooyinka ay ka yaryaraayeen, kuwaan dhalooyinkan waaweyn ay wax ka arki la'yihiinba.
Okay, maantay waxaa arkay dhalinyarada qaar inaysan wax shaqaa u kacayn, guryaha iska jiifaan. Halka markii hore marka shaqa lasoo sheego leedahay shaqaa jirta ee isku garbi jireen 20 nin, 10 nin, kadibna la geey jiray midkooda laisleeyahay maaragtay reerka waxbuu kusoo celi karaa. Halkee ay dhalinyarada marka kasoo gasha xoogaa leysinimadaas tirada badan?
Aniga waxaa la yidhi horta xoolahoo kale markii la dhahayo la aroorinayo, waxaa la yidhahdaa midna oona arooriyo, midna ula arooriso. Marka qofkan haddaan laga rabin guriga jare oo waalidka oo meesha u fadhiyo, daruuf kaloo riixayso haddaysan jirin oo dee baahi kaloo riixaysa aysan jirin, taasaa keenaysaan isleeyahay leysinimada. Sababtoo ah anaga nin waqtigeena daruufaha aaday noo riixayeen, yacni waalidka laftarkooda waxaan ka fikiraynay inaan caawino. Kuwan laakiin stressaaba wadahayaba, shaqada xataa waa xanaaqaano, maamulaha ay fiiriyeen waa lay ficlo ku leeyahay, war adiga haddii lagu ficlo maxaa ka bula adiga inta lagu soo qabto maa shaqada lagaa soo bixiyey? Maya, ma iska dhex fadhidid adiga ilaa iyo ka baxa lagu dhaho meeshan. Marka waxaa isleeyahay marka waxaana jirin baahidaasaana jirin ama cid qasbaysaana jirin, because waagii hore waa 20 sanaa jirtaa, maxaa u jiiftaa la isdhihi jiray. Hadda 30 jiraa guriga jiifa. Marka saasaan isleeyahay. Marka waxaa leysinimada waxaa u keenta fursadan la siinaya. Ninaan saaxiibanahay ah wuxuu yidhi ciyaalka hadda jiro waa sidii shilintoo kale, shilinta neefkay ku dhegtaa ilaa oo dhinta kama degto. Waalidka markuu dhinto lay rabaan inay foofaan ay shaqeeyaan, waa kaasa.
Marka ka waran guurka Bisle? Waxaa ognahay adigoo da'yara guursatay, maantana waxaa arkay 30 sano, 30 iyo wax la jira ragga qaar oo mara haddana qorshaha uusan ugu jirin guur. Horta adiga taada dib ugu laabo, waqtigaa guursatay iyo waxyaabaha kuu fududeeyey, kadibna waxaad noo raacaysaa kuwa hadda 30 iyo jajabka taagan iyo wax ka hor taagan.
Niyo horta aniga guurkayga maba fududeenba saaxiibow, markaas u fiirisid. Ma iga aaminaysaa sariirta aniga arooskayga yacni aan ku guursaday anaa samaysta? Yacni dadka markaan u sheegay way ila yaabaan. Adigu qof aan hadda rabin inaan sii sheegaan u tegay, waxaan ku yidhi waxaa ii gadaa jiif. Adigu waa iska sheeko dheer. Marka adigu
Sidee macnaha ahay? Waa qof un jebroona ah, waa qof adeer, waa qof
Qofaan adigu wax ku tabayay. Marka dan hooya isoo diro la dhahay, hooyaan u diray. Adigu hooyo wax kaloo aan macquul ahayn ee ii keentay, tusaale ahaan alaab meel taallay baan qaadaynaa, gadaynaa, wax noocaas. Anigana waxa markaas aan raadinaya waxa oo $50 camal, $100 camal ay ahayd, waa qiyaasaya. Marka inkastoo mar dambe uu iga qanciyay, uu yidhi waqtigaas waxba ma haynin. Aan ku yidhi maxay igu sheegi weyse? Marka maamada markay igu tiri alaabaan qaadaynaa aan gadaynaa, waxaan ku yidhi waxaas waxba kama jiraan, nin ragaa ahay. Maxaa yeelay sheekadii hawshan adaa igu tashkiiliyey, adaa igeliyey, dhexdaan ka fadhiyaa, anaa ka baxay. Marka nin dhinta hadda Allah u naxariista, asigana Allah u naxariistadaa ugu badan raalli ahaada, oo su-aal la dhihi jiray farsamo yaqaan ayaan u wacay. Saxaarad guriga taalo oo maamada waqtigii Unosomta ay wax ku iibin jirtay aan u keena, waxaan ku yidhi saxaaradan laba sariir ma ka dhigi kartaa? Haa, maya, waa soo sheeka dhaafee. Waxaa dhacday anigoo ka fikirayay sidii aan sariirta u sameyn lahay 500,000 ee sariirta joogtaa, mana haysta 500,000 markaas gacanta iiguma jirto. Waa nin odaya oo muqayil ahaa Oo aan lacag ku lahay, yacni 40,000 aan ku lahaa. Waa maalin iigu yimid dabakaayada aa joogay. Marka wuxuu igu yidhi, wuu imaada nin yahow, saan waaye, waa sigaar iyo waxbaan rabaa, lacag 5,000 ku dhow oo qiimaysta. Tii horan kaa soo saari lahaa iri niyo. Wuxuu igu yidhi, niyo taada waa ku siinaa, jiifa ii yaalla markaasoo naagta furo. Marka waxaa jirta waagii hore qofka xoolaha markuu helo uu guursanaa, markuu shiidana naagta uu furaa, alaabta xabad xabad u xaraashaano. Macalinka marka wuxuu yidhi, alaabaa ii taala, alaabtaasaan gedi rabaa, alaab jiif jiif baan ku yaalahaa, nabad isoo tusaan iri. Jiifkii oo waxaa u tegey sidii loo bixbixihayay wareegii bis oo ka haray iyo labada gobodiin. Waa fikiray, waxaan ku yidhi, okay, gaari soo saaraa iri. Marka aniga inaan qiimeyn diidayo mogtahay. Marka jiifka marka alaabtaas marka 100,000 waa gaaraysa. Waa la soo qaaday, Xamarweynaa la keenay meesha oo maxaa la yidhahdaa dahablaha, waa meel qandalaha ku yaaleen. Xamarweynaa la keenay, qandalaha la keenay, waa iska taqaanaa, ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaali, xarfaana iska qayilayso, meeqaa waa kana ahaa, 10,000 ma rabtaa, 15,000 ma rabtaa, toban iyo maxay ma rabtaa, sidii naloo wareerinay. Marka dambe ninaa wuxuu nagu yidhi, niman yahow, baashaan 60,000 midinka siiyaa, albaabkaasna ka baxa. Odaygii hayuu yidhi no. Yarkii gaariga waday, Shabeel waa in la dhihi jiraa umaleyna, waxaan ku yidhi, niyow saa uuda gurigayga gey, adigna nabad. 40 ma kugu lahaa? Haa, 20,000 waa tanaa. Wareegaan soo qaaday, su-aalaan keena, sariirtiyaa la sameeyey, bafeega marka hore biyaa la kabaha la gelin jiray waagaas wareegay baasha. Muraayadda waxaan ka samaystay miis caadiya, muraayad laga dhigay aa la saaray. Muraayadda waa soo geday 25,000 miya mase wax saas camal, mase 15,000 aan kusoo bixiyay muraayadda keligeed. Waa la isku rarakabay. Adiga jiifkaas wuxuu isugu imaaday oo habaysan, macal rinjigiisa, shumiciisa wato, shumac dhexda ka guban oo xarfaan ay gadaysaan soo qaata, lacag yaraan ka siiyey, dhexda sariirta lan ku aadiyeno, laakiin khatar oo ah shumac. Adiga waxaa dhan 150,000 ay igu soo fadhiisteen.
150,000 oo shilin Soomaali.
150,000 oo shilin Soomaali ah. Hadda haddii la fiiriyo waxay iska noqonaysaa adiga xagga kakaan xagga kakaan, adigu 600 700 oo dollar ay u dhigantaa. Laakiin yacni 600 700 oo dee waxaa waaye jiifka ugu qaalisan magaalada aan la imaado waqtigaas, jiifka ugu qaalisan camal u ekaa. Marka waxaa kuu fududeeyey markay tahay anaga nin horta waqtigeena ma jirin, maxaa la yidhahdaa, naagaan iska arka waa iska aroosaa, jeceel wax la lahan jeli jirnay waqtiyo badan. Anigoo kale 3 sana gabar sheek af 3 sana baraan gabar sheekeysanaynay, 6 bilood way ka fikiraysay inay ila sheekaysato, ee 6 bilood ka fikiraysay. Gabar kale waxaan sheekeysanaynay 8 bilood, 6 bilood oo isku xiran iyo 2 bilood iyo bilo kale oo dhexda ku jira hal sano. Adigu marka dad waxaan ahayn marka oo markaas oo nashaadkooda uu nool, dad nashaad iyo naxariis iyo nolol iyo wax u baahanaa. Marka midda kale waxaa ceeb ahaydba nin weyn oo single ah, xoogaa ceebay bay ahaydba, oo marmar waxaa lagu leeyahay wax kastaa heli kartaa, guur maxaa ku falaysaa? Maya, guurka markii laga yimaado dee xalaal iyo xaaraanba markii laga yimaado, ee dhaqan ahaan xoogaa waxaa moodaa nin weyn oo single ceebaheed waa la isweydii jiray, maxaa u guursan lahdaa la isdhihi jiray. Laakiin hadda nimankan mas-uuliyaddiyaa ka maqan. Guurku wuxuu u baahan yahay go'aan iyo mas-uuliyad uu u baahan yahay. Marka soddon iyo dhowr jirka shaqeeya oo hadda single-ka ah wuxuu ku leeyahay wax la guursado ma leh. Seena u leeyahay wax la guursado? Hee, gabdhihii dhan ma wada gabdha xun maba jiraan, basaa u malaynaya xumaanta qofka si uu yaqaanaye. Adiga gabdhahan xun xaggee ku aragtay? Meel hebela ku aragtay soo maha? Meesha xun maxaa ku taagay adiga? Kuwa fiican oo 99% kuwa magaalada ordaya waa 1%, kuwa xaafadaha kasoo baxo oo haddii bakaara wax ka doona ka doon la dhaha dhumayaa jiraan, oo qaarkood jaamacado dhameeyeen. Ma fahanta? Marka qofka marka hadduu gabar fiican rabo wuu heli karaa, laakiin maskaxdiya waxay tahay yani kalsoonidaa kala maqnaa. Si kasta haddii aan kalsoonidiina way ka maqan tahay, dad oo mas-uuliyad lena ma ahna. Marka hadhowtu waxuu rabaa inuu yidhahdo siyaasadaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, iyo siyaasi ahay xagga ahay. Hadda waxaan isleeyahay nin dulal yariis lagu aamini waayo, sabab dalalkan dhan loogu aamini karo ma jirto.
Faktaro badan oo saameynaya jira, sida kiradoo qaali waaye ay dhahaan, noloshii iyo maciishadii magaalada oo ayadana cirka ku jirta. Laakiin ma jiraa waqti ay sax ahayd oo intaan ay wax walba ka raqiisanaayeen?
Niyo horta mar walbo kiradana koray u socotaa, maciishadana koray u socotaa.
Nin walba tabartiisa inuu tallaabsado waay. Adiga markaa 500 ku shaqayso, haddaa rabta apartment inaad degto oo 400 iyo wamaasaada ka kacayso, maskaxdaada say u shaqaysaa aniga ma fahmin. Haddii aad rabtid marka inaad tiraahid aniga gabar oo waxaan rabaa ku qancayso bacweyne, waa heli kartaa. Laakiin qofkan wuxuu rabaa waxaanan macquul ahayn. Wuxuu rabaa gabar wax baratay, asiga ka mushaar badan ama ku mushaar inuu guursado, 400 iyo 300-na inuu ku bilo, waana waxaan macquul ahaynba. Dadku hadday wax isku darsadaan, ay isfahmaan, dantooda isla raacdaan, ayaga laftirkooda way ka bixi karaan. Marka guryo raqiis hadday jiraan, kuwo qaali hadday jiraan, kuwo raqiisana waa jiraan. Miciishada midda qaaliga midaan ahayn waa jirtaa. Haddii oo suuqa xaafadda uu hilibka ka yahay $5 iyo $6 uu ka yahay, Bakaaro meequu ka yahay? Adeega kasoo gada Bakaaro maxaa ku dhibaya adig? Marka adig kugu xiran tahay saa inaad noolaatid. Marka noloshaada kulaal haddaa ka dhigtidna kulaal noqone, qabow haddaa ka dhigtid qabow noqone. Midda kale, sida caadiga ah, biil biil le waay. Qofka 5,000 ku shaqeeyo iyo qofka ku shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, kunka ku shaqeeyo isku mid waay. Tusaale, kan 5,000 ku shaqeeyo 1,000 haddoo biisho, kanna waa 500 ku shaqeeyana boqoloo biilanaya. Waxay ku xiran tahay marka expenseska waxaa isticmaalaysid iyo tasteiga adiga aad rabtid. Laakiin cunto hadday tahay, adiga hadday 100 kaa baxday, kanna kunaa ka baxday, percentage like waa. Marka tabartaada adaa yaqaan.
Bisle, adiga shakhsi ahaan magaalada Muqdisho aad dhinac ka degan tahay, xaaladaha iyo daruufaha ka sheekeyn oo dhan waa ku soo noolaatay. Wax sir ah maa jira sida aad nolosha u maarayso kale? Tusaale, maanta dhallinyarada waxay u baahan yihiin qof tusaaleeya oo wax u sheega oo dhaha, u kala saasaara amaba guurka ku dhiirigeliya ama yidhaahda war sidaan ayay wax ku habboon yihiin. Inta badanna dadka macallimiinta amaba la raba bulshada inay indhaha u noqdaan arrimaha guurka waxoogaa way ka gaabsadaan, haddii kalena si guud oo kale uga hadlaan. Halka laga yaabo ninka dhallinyarada ay hadda nool inuu isweydiinayo: haddaa guursatay kira meeqaa kaaga baxee, gabadha sidee noqon doontaa, isbitaal hadday u baahato say wax noqon doonaan? Walwalkaas dhan uu ku gadaaman yahay. Marka hal iyo labo.
Nin horta sir gaara ma jirto nolosha. Anigoo kale waa shaqeeyaa, mushaaraan qaataa, meelaan deganaa. Marka 20-ka bisha la gaaray waxayga waa isku dhammaadeen, waa socdaa, I have no clue. Adiga marka adaa waxaa lagaa rabaa laba mid inaad qaadatid. Haddaa rabto inay wax ku haraan, meel ijaarka uu yaryahay, korontada uu yaryahay, korontada ay yartahay, tusaale biyaha ay yaryihiin, meeshaasaad degaysaa. Haddii kale go-aanaa qaadanaysaa, waxaa leedahay qiimaha aa lacagta kusoo gasho waa taqaanaa, imisaa ijaar ka bixi kartaa, imisaa biil ka bixi kartaa, waxaaga isku jaangoyso. Marka 20-ka bisha la gaarana waddadan iska lugaya, maxaa ku dhibaya? Laakiin $700 ku shaqeeya, gaariguu wataa, wuxuu rabaa maqaayadaha meesha ugu qaalisan inuu fariisto. Hadda maalin ninaan isla joognay oo aan aqaano, 400 camal ku shaqeeya, meel sidaa 3000 aan fariisan rabnay. Ah, meeshaan hana fariisinin, ceeb waayo dhahay. Maxaa ceebahan ku dhahay? Marka wuxuu rabaa meel oo shaah $1 iyo maasaada ka yahay, waa geeyadii, ana ma bixinay. Marka adaa waxaa lagaa rabaa noloshaada inaad isku miisaami kartid, inaad baska raaci kartid. Tusaale, anigoo kale waqtiyada shaqada marka 20-ka bisha lasoo gaaro basaan raacaa, bajaaj aniga maxaa korka iga saaray?
Okay, hadda ka hor sheeko oo sidaasa aniga soo qoray. Waxaan dhahay dhallinyarada xaafadaha aad maarata u qalmatiin jooga. Kadibna ninaa gar igelshay oo aniga gar igu qabsado. Ninka wuxuu yidhi, "Jidhi, soo dhawow. Adiga dadka waxaa leedahay waxaad joogtiin xaafadaha oo maaragtay waxyaabaha raqiista lagu gado." Laakiin markii ay hadleen, wuxuu yidhi, Elon Musk iyo ragga waaweynka iyo Jack Ma iyo markay hadlaayeen, waxay dhaheen waxaan imaan jirnay dadka, waxaan la kulmi jirnay maaragtay indheergaradka ah, meelaha oo afkaaraha iyo laga dhiibta iyo meelaha waaweyn aan imaan jirnay. Adigana dadka waxaa ku dhexaysa dha meelaha oo maaragtay xaafadaha hoose la tagaa leedahay. Laakiin dadka taajira waxay dhaheen annaga fikradaha iyo markaan dhegeysanayno hoteelada waaweyn iyo meelaha dadka waaweyn iskugu imaadaan aan imaan jirnay san wax u faa'iidaysan. Marka taas say isu qabanaya way dhaha.
Anaa isqabsiyahay. Horta meeqa Jack Ma, meeqa Elon Musk ay jirto? Horta kuwo badanoo sidooda meesha imaan jira, meelahaas imaan jiraa kici waaya. Horta waa qodob. Waa horta qodobka labaad, adiga adoo xaafadahaas jooga meeshaan imaan kartaa, waa fahamta soo maaha? Inta soo lugaysid Markaa meesha usoo socotay aa imaadid, musqusha gal, boorka iska deji, ma fahanta, kabahana tiish ku tirtiro. Wax dalba haddii lagu yidhahna, qofka wax dalbaday intuu dalbado uun ha ka badsan. Qofka adiga markaasaa la fadhiiday ama ha ku casuumo ama isaga ag qabo. Hadduu koob shaah cabay, adiga koob shaah cabtid waay, mabaad. Marka ugu horeysaba adoo gaajaysan magaalada ha imaan, alaabtaada buushkaaga kasoo qaday. Waa samayn jirnay anaga. Fiiri, aniga waxaa xasuustaa aniga anoona qadaynin oonan quraacanin inaa intaa labistay aa istaagay shaarka feeraday oo dharka ciid, dharkii lagu feereyn jiray dhuxusha aan kusoo feereystay, surwaalka alaabtii oo Cali Dheere oo fiida u samaysmaysa, saan u samaysmaysa usoo samaystay, istakiin aan afka soo gashtay, timaha saliid macsare intaa soo mariyey, saas ee wada berbirqayaan magaalada soo aaday. Bas waa la shaxaadi jiray, waraha ii dhiib, waa iga soo dhammaataan dhihi jiray, ma fahan.
Adigaa shacad lagu soo doonaa.
Adiga shiidsanaa lagu soo socada, nin qayilaya wuxuu ku dhaha sigaar ii gad, saaxib.
Markay waxaa leedahay qofku ha isqurxiyo, maxaa yeelay backgroundkiisa dambe iyo qof og ma jirto. Waa marka uu gurigiisa taga, cambuuladiisa iyo bariiskiisa iyo wuxuu heli karaa isku soo dhufto.
Calooshaada cid ku jirta ma lahan, moogtahay. Marka meesha markaa imaadidna, adiga si aan lagu nicin, koob shaah cab haddii oo shaah oo dalbada qofkan. Laakiin haddaad tiraahdo waxaa ii keentaa baashii, maxaa la dhaylo ii keen, haddaad dhahdid, abti beri waa laga dhuumaa, ma fahant. Qodobka labaadaa soo haran kuu sheegaya, meesha markaad tegaysa maxaa ka doonaysaa horta adiga? Qorshe maa ka leedahay? Qorshahaas makuu diyaarsanya, makuu qodobaysanya inaad wax qabatid? Haddii aysan ahayn iskala soo sheekayso hebel, iskala soo sheekayso, war mid aa isku tabartiin la sheekaysa, kaas wax ka faa'iidi maysade, waa ku wareereysaa.
Okay, su-aal kaloo la isweydiiyaa jirto. Mar walba waxaa la yidhahdaa dadkiina waaqiciga ka hadla, dadka waxaa u dirtiin maqaayadaha oo shaaxa 3000 lagu gaday iska raqiista. Haddana saas haddii ay wax kusii socdaan, maqaayadihii laba labada doolar, halka doolar shaaxa gadahay way xirmayaan, magaalada bilicdeeda ah. Taas maxaa ka leedahay?
Nin horta haddii xirmaan aniga malihi, ma fahat. Qodob waaye. Qodobka labaad, kuwaas haddii xirmaan, kuwan abu 3000 aan qurxanaahay. Ayaga laftirkooda shaah $2 qofka meel lasoo istaagay. Ani waa fariisaa dabcan markaan fursaddaas haysto, laakiin shaah $2 magaaladan aa ogtahay, qof magaaladan inta ugu badan waxaa lagu shaqeeyaa adigu 300 ilaa 1000 lagu shaqeeyaa, ijaar iyo isku celcelis marka laga jaro. Maalin kasta shaah $3 iyo $2 ma laga bixin karaa? Xaqiiqada saas waa. Qof wax soo xaday haddaa meesha u fadhiday adiga waay, laakiin waxaa xaqiiqa ah 3000 iyo wamaasaad, $3, $2 iyo wamaasaada ninka meel ula soo fadhiyay shaah asay horta u taala, asay dhibay horta. Laakiin dhalinyarada aniga waxaan leeyahay, war waxaan markaa berri waxeshid meesha artaad, laakiin intaadan u xilin tabartaada ogow, haddii kale faqriga kama bixaysa, timaha jara laadahay, waxaa rabtaa in lagaa dhiibo. Maxaa la yidhaha, hadda ka hore waxaan xasuustaa maqaayadan fadhinay aniga nin kaloo odaya. Marka maqaayadda waa kusoo xisaabtanay adiga $7 inaan toddoba toddoba inaan isticmaalno, $14, just $2 oo bajaaja iyo $2 oo kusoo noqosho ah, adigu $20 aa haysanay. Gabaraa waxay noo keentay biil soddon iyo xoogaa dollar ah. Biilka iga bixiya, anaa ka qaada. Markaan fiiriyey biilka soddon iyo xoogaa ku qoran, meeqa maalin cunaysaa iri waxaan? Maya wallaahi hadda le waxaan dalbaday intaan waa ujeedaa wixii meesha ku qoran, moogtahay. Hal maalin maa intaa cuntaan dhaha? Haa. Lacagna ma haysatid maanu? Haa. Intaa la murmaya, xariifkiyaa is adkeeyey, ii dhiib waa gabdhahaas loola maadle, waa u dhiibano. Adiga lambaro wacay soo tuuray, saddex qof oo wacay, waa loo soo tuuray, waa dhiibiyey. Maalin kaloo imaaday, mid kaloo 20 lasoo agdhigano, meesha dhan uu gambiyey, ma fahamtay.
Okay, ma dhacday Bisle inaa maalin maalmaha ka mida maqaayad ama gabar u waday amaba qof saaxiibkaa u waday lacag tiro badan lagugu soo dallacay ee wiishka kugu yeeray?
Haa, way dhacdaa. Marka marmar way dhacdaa. Markaa qof casuumtid oo is leedahay maqaayadda normal waaye. Hadda ka hor ninaan anoo lacag haynin nin idhahay ii imow. Ninka ninaan wax ku ogaana ma ahayn. Marka maqaayadan tegey, maqaayadda markaan tegey, cabitaan iyo wax cabaan ay maxaa idin keenaa? Aniga cabitaan aan dalbaday, saaxiibkaan qaduu dalbadano. Kabalyeerin waa iska taqaanaa, maxaan soo raacayaa birmada, suguntada, teersada, waxaana la soo agdhigay. Marka waxaan is iri marka ninkan asaa wax waday, anigana qadaa dalbaday. Adigu lacag ma aqaane, 20 iyo dhowr dollar ka badan aana la soo agdhigay. Anaa jeebkayga waxaa ku jirta $5. Maalintaas waa xasuustaa, adaan ku soo waca, waa iga qaba weyse. Waxaan dhahay $50 aan rabaa deyne oo isoo diray, deynkaa ma rabaa, qaado i dhahay. Sidii aan lacagta ku bixiyey. Laakiin mar walba way dhacdaa. Inkastoo inta badan aniga waxaan sameeyaa, meesha aan u socdo lacagtaa ku isticmaalayo waa aqaanaa. Meesha u socdo magaalada horta bareeskeeda, meel kasta bareeskeeda waa aqaanaa. Maqaayad intii iska gala aniga aan wax isku cuno way yar tahay. Ee in laygu soo kordhacaa daran, culeys kale oo aanan filin oo ii yimaada maaye. Meeshaan u socdo xataa bajaajta intaan ku tagayo waa aqaanaa, ma fahanta? Haddaan nus dollar haysto meel oo $1 lagu tagayo aan u socdo, haafaa lugeeha, haafka kalean raacaa bajaajta.
Bisle, waddanka waa ka tagtay, India wax kusoo baratay, qurbaha tagtay, waxaa tagtay Nepalaa tagtay, waxaa tagtay Cumaanaa tagtay, wadamadaasoo dhan iska daba laalaabatay. Intaas intaa maraysay, marar badanaa diyaarada ku safartay, sheekooyin badanaa ka qortay. Mar ay kuugu dareed oo is leedahay markaad xilligaad waxbarashada ku jirto oo kale, ardayda waxay ugu baahi badan yihiin badanaa marka ay wax baranayaan. Ma xasuusataa maalin aa istiri maanta oo kale kuma soo marin macnaha?
Niyo, markaa arday tahay horta, ardayda dhan oo qurbahan qurbanacasta aada dhan way yaqaaneen shiid bahal lahaa jiro. Adoo dhowr iyo tobanka marka la soo gaaro waa la shiidaa la noqdaa. Anaga tusaale, anaga dhibaatada ugu weyn oo haysto waxay ahayd Hindiyaan joognay. Hindiya laba dabaqad waa, dabaqad dhexe ma jirto. Markaan mushaarka soo qaadana, dabaqada sare aan saarannahay 10 maalin aan uga soo dhici jirnay, dabaqada ugu hooseeya baa jirnay. Marka wax yaraa la hayhaystaa oo waxaa la isku celceliyaa. Oo waxaa jirtay maalin aan shiidka adduunka annagoo ah fasaxa lagu jiray, maalintaa oo dhan wax ma cunan, shiida ahayn, ma fahantay? Marka qol xoogaa 5 mitir oo weyn anagoo ku jirno oo afar camal oo nim afar nin oo waaweyn intaan isu imaana aan wax isweydiino, war maxaa haysaa, bari aan qado aan ku dalbanno, aa la isweydiiyey. Ciddii la wacana ma haya ee leedahay waqtigan maa wax la isweydiiyaa mawaalintiin. Qolyihii xawaalada marmar wax laga diinsan jiray, ayagana maalintaas ma aqaan, teleefanada waa u wada dinsanaayeen miya, ma aqaan, ama ma qabanayninba oo yaaban. Waxaa noo soo galaynayay nin ciyaalkan qurbaha ka yimid ah oo dhalinyaro ah. Marka wuxuu wataa alaab yaroo, maxaa la yidhaahdaa, oo snacks yar oo wataa iyo biyo yar oo wataa no oo "Yo, is my birthday, man," oo dhaa mogta.
Marka wuxuu wataa jibsi yar iyo biyo yar iyo wax iska raqiis.
Oo, adiga wax yar oo raqiisa, laakiin annaga waa ku qadin karin intaas, ma fahanta? Afartanna asiga faakahaysi oo wataa noo uu soo gala. Marka "Yo, is my birthday, man," oo dhaa mogta. Mid ila fadhiyey oo dadka gaajada aan u adkeysan karin ah aa ku xanaaqa oo kuri, "Waraha naxalaa kugu yaala, ma waxaa cunto kusoo gadatid markaa waxaa soo gadayso?" Yiri. Waxaa lagu dhahaa, "I'm not hungry, man." Maalintaas ma iloobe wallahi ilaa.
Okay, hadda Soomaaliya marka la joogo, dhalinyarada inta badan nolosha hadda ka sheekayso khiyaaliga kuwo badan oo kamid ah ku nool, maxaa tala ahaan u sii lahayd oo dhihi lahayd, war shiida annagaa soo aragnay, wax loo cararana maahan, inta kale noloshiina ha ka salkicinina, qofka nolosha runta oo ku nooshahay ka run sheeg?
Niyow, sheekan kuu sheegaya horta. Hadda ka horaa 2018-ka inay ahayd iyo inay 19-ka ahayd ma aqaane. Waa meel yaroo buush oo subaxdii aan marmar cambuule ku cuni jiraan galano. Markaan soo galay oo cambuulada laga keenay, waa nin oday oo hor fadhiyaan aqaanay. Oday maa, nin dhallinyaro ah oo odayga aan aqaanay oo hor fadhiyey. Aan markaa madaxa kor u qaado oo koofida saas dhahno oo isku qarinaya. Marka ma fahantay, canjeero yar iyo waxbuu isku cunayaa. Marka waan yaabay. Markaan laba mar cambuuladeeda qaataan, "War hebel, haye, haa saaxib, ee waran?" Asoo hoos fiirina, "Waa fiicana walaa, xaaladda ka waran?" Waa ku qarxiyey. Marka mashii daa'irino oo xanaaqa. Marka, "Haa wallahi niyo waddankan saan waay, inaan ka baxnaa." Waa qayliyeen odayga. Yacni ninkaas waagii hore nolol iska shiidahoo ka imaada, shaqoo helay, gaariyaa la gatay, waa faac inta aad Nairobi tag, xag ka soo jiray, bababa lacag dhacdhac badan oo helayay, saytoo u raaxaysay, ma fahantay? Shaqadayaa laga qaada. Marka shaqada marka laga qaada, sagxadda uu soo taabtay dee odayga.
Marka horena nolol qiyaaliya oo soo arkay, tii hore oo shalay ka tegayna hadda waa ka xishoonaya, waa la qabsan laayahay, waana ku qasban yahay. Marka waxaa muhiim ah, war nolosha step step waaye. Marka waxaa fiican intaa hal mar intaa kor aada soo dhici lahayd, waxaa fiican tartiib tartiib inaa u socoto, mar walba meeshaada aad joogtid, noloshaadana aadan ka hormarine mar walba aad, maxaa la yidhaahdaa, marmar aa fan u baahan tahay, meelaha aas leedahay way shidantaa, iska tag. Gabdhaha maka aqla yidhid saaxib, gabdhaha hoolasha aroosyada intay isku soo duubaan ay gurigooda jeengadooda seexdaan, waxaa ku dhibaya adiga.
Hadda ka hor waxaa soo duubtay sheeko cajiib ah, adigoo maqaayad fadhiya, telefoon maaragtay isheeg ku hadlaa ee gabadhii maqaayadda lacagta kugu haysata, adigana aad leedahay waxaan la hadlaa madaxweynaha. Arrintaas ka waran, sheekadaas sheeko dad badan saameysay noqota, kadibna gabadhii aad isku qabsateen lacagta shaaxa.
2000 oo shaaha soo maaha? Ha, way jirtaa. Rag badanaa waxaa sameeyaan magaalada, rag badan oo aa is leedahay wada suud iyo tie wato, oo waxaa ugu tegayaa is leedahay ragga magaalada kala haayo waaye, laakiin waxba aan haynin, laakiin way ku nool yihiin, waa iska caadi. Marna waa u gashaa, xarfaan ay u gashana waa jirtaa, xarfaan ay u geli la'dahayna waa jirtaa. Marka wuxuu ku leeyahay hebel anaa gacanta ku hayo ku leeyahay, inuu aqoonana laga yaabaa oo markaas raadinaya. Marka rag badan oo waxaa jiro dadka marka inta badan oo sheekooyinkaas lagu dhaco waxaa waaye kuwa imaanlaawayaasha waay, micnihii kuwa sida xun wax u doono aa fursadaas looga faa'iidaystaa. Ee qof si saxa wax ku raadihaya wuu yaqaanaa meeshuu mari lahay. Marka alaabtaas waxay ahaaday lacag soo dir, akoonka kusoo shub, xildhibaanaan ka dhigaa. Nin asigaba shaah iska bixin laha aa wuxuu rabaa inuu qof xildhibaan ka dhigo. Waqtiga waxay eeday oo doorashada soo dhaweyd xildhibaanadii ay ahayd. Marka way buuxaa niman badan, ilaa hadday joogaan niman badan oo saas.
Bisle, dadka marka ay maqlaan Bisle Xasan Maxamed, dad badan waxay dhahaan Bisle Xasan Maxamed Siyaad Barre. Bisle shiid hadduu ka sheekeeyo waa dembi taagan yihiin, maxaa yeelay awogiisa wadanka wuxuu soo xukumayay 21 sano. Bisle sabarloogada kuliyadda Jaalle Siyaad oo haystaa oo kale dadaa aaminsan. Maxaa leedahay macnaha in nolosha inuu ku dhalay amaba aabbaha uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxay ka dhigan tahay?
Nihow, ani ahaan waxay iiga dhigan tahay horta dee waa magaca oo brand name oo waxaa waaye weligiis jiraya waa horta. Haddii loogu talagalana waa lagu bariisay karaa. Laakiin anigaana rabin horta inaan u isticmaalo si xun. Aniga qofka aan ahay bislaan ahay, bislaan ahaa doonaa. Laakiin sabarloogooyinkaasne way fiicnaan lahayd dowladda inay siiso. Hadda waxbay dad siinaysaa lahay, laakiin sida caadiga waaqiciga waxaa waaye hadda reerka marka horeba marka laga yimaado in abood madaxweyne ahaa ay madaxtooyadaas ku jireen, de marka madaxtooyada laga baxna dadka caadiga lay ka mid noqdeen, sidoodii hore lay ahaayeen. Marka waqtigaas iyo hadda wax badanaa kala duwan. Waqtigaas ma jirin nin yahow wax ka qabso meeshaan ma jirin, ee dalkaa loo wada shaqeyn jiray.
Okay, su-aashaasaan oo daba taagan, dad badan waxay dhahaan amaba aan dhaho buugga Cabdiqaadir Oroma waxaan ka akhriyey mar uu leeyahay jirta Siyaad Barre asiga dhul ma uusan qaadan. Waxaa lagu sheegaa inuu lahay booska hadda immigrationka uu ku yaalo shaqaalaha. Booskiina markii dambe wuxuu siiyey ururka shaqaalaha, laakiin wuxuu isweydiinaya Siyaad Barre muxuu uga baahnaay asaga inuu dhul uu macnaha qaato, maadaama uu qaraabadii oo dhan dhul siiyey, dadkiisii, wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo dhulal badan uu siiyey. Saas uu asiga macnaha leeyahay. Si kooban haddana dad badan waxay dhahaan magaalada Muqdisho xataa waxaa waaye maarata jid waxaa ku yaalla oo la yidhaha jid Mariixaan. Tuunkaasoo badanaa iska jira. Qof laga wareysta oo la yidhaahdo warse wax u jiraanna Siyaad Barre ilmihiisii iyo dadkii kale oo qaraabada la ahaa iyo aniga ma arkin. Adoo soo koobaa, maxaa meeska leedahay?
Niyahow, waa kala saaraynaa horta. Horta gabdhaha dee ragga qaba raggooda wax u samaystay, siday doonana ugu sameeyaane. Laakiin wiil ina Maxamed Siyaad ah oo waddankan xoolo ku lahay, marka adeer Maslax laga reebo, adeer Maslaxna waa la yaqaanaa, isigii Muruudi Dalfacaa ganacsatay ahaayeen, ganacsigay lahaayeen. Oo wiil ina Maxamed Siyaad ah oo Xamar hadda maanta xataa hal boos kula ma jiraa, hal boos waay ma jiro. Marka odayga Cabdiqaadir Orma, Allah u naxariistay, buuggiisa waa akhriyey. Nin sheekadiisa atoore ka ahoo ahaa, Waxyaabo badanoo waxaa jiro, maxaa la yidhaahdaa, dee haddii uu noolaa lahaa, uu ogolaa lahaa in lagala doodo, aan kala doodi lahay. Laakiin sheekada atoro ka ahaa gabdhaha dee raggooda nimanaa la qabeen, dee odayaashoodana wax u sameeyey, wax say doonaan ha ugu sameeyaan marka. Laakiin wiilashu hallin marka laga reebo adeer Maslax oo ma jiro sida caadiga. Beerbeer iyo wax yaroo saas ahoo dee meel fog ah oo dee beertana waxaa la iskaga qaadan jiray, yani waxaa lagu loo lahaan jiray, maxaa la yidhaha, qaab iska dhaqana moogiye. Waxa hadda ragga magaaladan inta wax ka samaysta wax ka yani wax ka booba ma ahayn, xaqiiqada saas waaye. Midda qaraabada soo hartay, qaraabo keliya ma ahayn, waddankan dadka dhanaa ku noolaay oo dee maxaa la yidhahdaa, haddii la qiimeynayo ma sheegin waqtiyadii ugu dambeeya baasha sii halaabaysa ma sheegin. Laakiin dadka waaweyn ee reer beledka ah ee kama hadlaya, dadka waaweyn ee dee oo nolosha meesha, yacni dadka waaweyn ee nolosha normalka ku noolaa ee shaqaysanaya ee noolaa way garanayaan xaqiiqada, way yaqaaneen, ma fahanta? Ilmo Maxamed Siyaadna waa la yaqaanaa oo dad waxay ahaayeen access loo heli kara in la arko la helo, maxaa la yidhahdaa. Marka midaan Jid Mariixaan ah, Jid Mariixaan waa iska, waxaan u malaynayaa waxaa loogu bixiyey maadaama madaxtooyadu ku aadan yahay waddadaas, madaxtooyadii ku aadan tahay. Marka markii jidka warshadaha loo socdoo kale oo madaxtooyada laga soo baxo, waddadii lasoo mari jira waaye. Marka waxaan isleeyahay gaariga qurxanba Mareexaana wataa la isdhahay. Haddana magaalada hadda markaa u fiirisid, guryaha fiyaalaha ku wada yaalo dhan iyo maxaa la yidhahdaa, dee Mareexaan ma lahayn, waa la is wada yaqaan beledkan moogtaa fiyaalaha ku yaallo, dadka wada, maxaa la yidhahdaa, meelaha oo yaqaano xaafadahan oo kale markii laga hadlayo boosaska la qeybinaya la magaaleynayay waa gooni, waa la dhihi karaa hebela, maxaa la yidhahdaa, maxay qaatay kana hebel qaatay kana nin how dherina ninka ugu dhowaa lafaha ka baxsada waqtiyadii ugu dambeysay ee baasha sii halaabaysay. Wax walba waqtiga ugu dambeyso kala guurka wax la wada ogyahay waay waxa dhacaya Soomaaliya u naha waxaas.
Bisle, waxaan rabaa inaan soo meesha ugu dambeysa soo gaarnay barnaamijka. Bisle, meeqa lacagaha soo martay? Dad badan waxay aaminsan yihiin Bisle waa nin lacago badan intay soo mareen kusoo baashaalay oo soo khasaariyey oo intaasoo lacaga maaragtay kugu tuhma.
Yacni lacag oo dariiqa ma ka hadlaysaa oo soo gelgelaysa mise mid hal mar soo gashay?
Lacagtii ugu badneed ee Bisle soo marta, ee Bisle uu ku tuntay ama ay ka dhamaatay ama uu si uun u isticmaalay, amaba haddii aysan jirin, hadday jirtaba dadka u bayaanay.
Horta nin weyn markaad tahay oo ordayo oo wax samaysan karo oo wax isku xirxiro karo, wax way kusoo gelayaan. Marka aniga family man ah, wixii soo gala horta inta badan familkayga ku baxaanba. Laakiin lacag cash oo soo gashay inta ugu badneed waxaan u malaynayaa 15,000 ay ahayd aan u malaynaa. Laakiin waa macquul bil waxaa kusoo gelayso 2,000, 3,000, bil waxba maba kusoo gelayaanba. Marmar waa waagaa ardayga ahay oo kale waxaa u baahdo waa helayay oo aabba markaas safiir ahaa. Midda inaan laxooxaaga ku baashaashidne, dee aniga intaan nool ahaa adduunyadan ku leeyahay, dee intaasaa noolaanaa, ma fahant?
Okay, hal dardaaran oo aad dhallinyarada maanta joogta ee da'da beriga adiga aad maaragtay dukaanka gadaysa soo maray ee hadda soo hana qaaday, dadkii hore hubqaada la dhihi jiray macnaha, aad u reebi laheyd, aad kula talin laheyd, barnaamijkan aan kusoo gebagabalayn?
Dhalinyarada waxaan mar walbana u sheegaa, waxaan ku dhahaa horta waxa ugu horeeyo waxaa isku daydayin inaa wax badan akhrisiin. Midda labaad waxaa waaye xirfado barta. Anaga waqtigeena dukaan iyo tabakaayo iyo waxba waxa laga soo saari karay, hadda waxaa ma jira, meel kasta uu ka furan yahay dukaan. Marka xirfadaha oo media ay ugu badan yihiin haddaa baratiin, sidii digital marketing oo kale iyo script writing iyo copywriting iyo waxaas haddaa baratiin, iyo wax kastoo farsamaa isleedihiin, qofka hadduu laba saddex farsamo uu barto, waxaan u malaynayaa sanad 6 bil waxaa saasaa lagu bartaa. Tan adoo taqaanada ku shaqaysaysaa mid kale baran kartaa. Marka farsamada barta, farsamo markaa taqaanid albaabkaa xirmaya ma jiro. Laakiin markay shaqada laba waaye, technical iyo waxaa la lahaa supervision. Supervision markaa taa dadka dhan aa wada supervision ah. Sanadkii maxaa la lahaa dhowr kunaa kasoo baxday jaamacad, dadkaasaa la mid tahay. Laakiin markaa farsamo taqaanid oo technician aad tahay, albaabo badanaa kuu furmaya. Marka waxaan leeyahay waxna akhriya, Luuqadaha barta, weliba Englishka si fiican u barta, waxna akhriya si ay idinkugu fududaato markaad wax baranaysid, si akhriska kugu fududaado. Waaqicina noqdo oo bulshada soo dhexgala. Meesha maxaa la yihahdaa, stresska ambaas aad sheegtiin, aad la hurudiin, intaa iska daysiin stresska la sheegaya goonida aad u joogtiin waaye. Dadka soo dhexgala, dadka waaweyn wax ka faa'iidaysta. Markii wax la sheegaya isku daya inaad dhegaysatiin, aad fahantiin. Haddaa xataa ka fal celinaysid si negative si positive aba, waxa adigoona fahmin ha ka fal celinin. Dan marka waxaa ugu muhiimsan aan kuu sheegaya waxna akhri, farsamona baro.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Bisle Xasan Maxamed, oo ah khabiir dhanka arrimaha maaragtay bulshada iyo dhinac walbaba ka faallooda, ahna qoraal Soomaaliyeed. Barnaamijka Shiid Showna maantay ku casuunay, halkaas ayaana kusoo gebagabeyneynaa. Bisle waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda Wara Fragrance oo barnaamijkan taabagelisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shirkadda qurxinta guryaha ee decorationka ee Aqalsan oo aan ku sugannahay xarunteeda, wareysigana aan ku qabanay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamidana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.